Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan anigoo, muxuu ahaayey, carruurtuu awowga u ahaa ay halkan maanta joogaan, isna uu heerkaa soo gaadhay, carruurtiisa weli waxbarasho ku jirta.
Inaad wax baranaysay oo arday yaryar aad magarasa dhex fadhiday, culays ma kugu ahayd?
Maya, waan ku faraxsanaa, aad baan ugu faraxsanaa.
Daawadayaal, xafladda qalinjabinta jaamacadda Addis Ababa Medical University, waxyaabaha iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee ka dhacay waxaa ka mid ah aabbahani oo maanta qalin jabiya, islamarkaasina ay la farxayaan oo la dabaaldegayaan qaybo ka mid ah carruurtiisii, oo ay ii sheegeen xataa in ay qaarkood wax sii dhaleen. Sidoo kale aabbahan waxa uu sheegay in carruurtii awowga u ahaa qaarkood halkan ay joogaan oo iyaga laftooduna ay la damaashaadayaan. Waxa uu ahaa ardaygii ugu da'da weynaa ee maanta halkani ka qalin jabiya, islamarkaasina sidoo kale ay si gaara u maamuusto jaamacadda Addis Ababa. In soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Ismaaciil, magacaygu waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geedi.
Ismaaciil Cumar Geedi, maxaad baratay?
Caafimaadka.
Caafimaadkaad baratay. Bal maanta dareenkaaga, adigoo aabbaa, adigoo awoowa, intaa carruurtaadii kula dabaaldegayso, bal dareenkaaga.
Aad baan u faraxsanahay. Ardayda ka qalin jabisay oo dhanna waan la faraxsanahay, waanan ku faraxsanahay ardayda qalin jabisay oo dhan jaamacadda Addis Ababa Medical College iyo macallimiinta nagu tacabtay ee sida sharafta leh wax noo soo baray iyo qiime iyo dadaal iyo juhdi ay geliyeen ardayda oy nala dadaaleen. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan u ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Adigu maxaad baratay?
Anu public health.
Bal cilmiganaad baratay sida maxaad intaas leedahay bulshadaada waad ugu shaqayn karaysa?
Anfacayaa bulshada. Waa meesha ugu qaalisan caafimaadka. Meel la barto waxaad u sheegaysaa ummadda caafimaadkoodaad ka hadlaysaa, wixii cudur laga qaadayey baad u sheegaysaa, wixii caafimaad laga helayeyna waad u sheegaysaa. Tallaalka oo kalea la faafinayaa, waxaa la faafinayaa nadaafadda iyo biyaha la cabayo iyo cuntada tayadeeda iyo waxaasoo dhan baa laga shaqaynaya. Waa noloshii bulshada.
Kulley awoobaa tahay, maanta casharo badan baa ku jira qalinjabintaada. Carruurtaad dhashay iyo kuwaad awga ahayd bay kula dabaaldegayaan. Bal da'daada aad wax ku baran dhowr iyo 60 sano.
Dhowr iyo 60.
Inaad wax baranaysay oo arday yaryar aad magarasa dhex fadhiday, culays ma kugu ahayd?
Maya, waan ku faraxsanaa, aad baan ugu faraxsanaa. Waxaanan doonayaa kuwa aniga ila da'da iyo kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yararba in waxbarashada la wado, cilmiguna ma dhammaado.
Carruurtaada iyaga waxbarasho halkay marayaan?
Qaar master bay qaateen, qaar digrii bay haystaan, qaar imikay ku jiraan, qaar secondary, kuwa u yarar baa imika secondary.
Waa marka waa qoys waxbarashadii dacalka haysta.
Maasha Allah, diiniyan iyo cilmiba intaba waa la qaatay.
Maasha Allah. Walaal, soo dhowow.
Waan dhawaaya walaal macaan.
Magacaaga?
Asma Maxamed Jaamac baa la idhaahdaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa maanta oo farxad weynii ah inuu halkan ka qalin jabinaya aabbahay oo ah aabbahaygii labaad. Aan waxaan ahay inankiisa gabadhiisii. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan anigoo, muxuu ahaayey, carruurtuu awowga u ahaa ay halkan maanta joogaan, isna uu heerkaa soo gaadhay, carruurtiisa weli waxbarasho ku jirta. Waxaan odhan karaa aabbahani runtii waa aabbaha dadaal badan muujiyey, waana dadka dalkan iyo dadkanba wax laga weydiiyo. Keliya kuma koobno inuu aabbe yahay iyo inuu dhaktoor yahay, weliba waa dhakhtar dadka aad u caawiya. Sidoo kale waa mujaahid soo halgamay in badan oo taariikhda aad u xuso. Inta magaciisa muuqiisa taqaanaana way garanaysaa, intaan garanayna maantay baranaysaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay halkaa ka sii wad waxbarashadu, yariya weyni ma laha. Maanta isagoo halkaa taagan oo ku soo gaadhay oo awow ah, inaanu ka hanjabin markuu carruurtiisii ka wada saaray waxbarashadii, inuu maanta isaguna isku soo jeesto, uu dadaalkiisii martabad kusii kordhisto. Waxaan leeyahay waa wax aad loogu farxo, waa guulo badanoo soo kordhay. Halkaana kaga sii hay baan leeyahay, berrina waa kuwa dalka lagu wareejin doono insha Allah ee maamuli doona.
Soo dhowow.
Walaa, waan dhowahay.
Maanta aabba la dabaaldegaysaa?
Haa.
Haye, aabba hadiyad ma wadaa?
Haa, wuu u wadaa.
Maxaad u wadaa?
Waxa u wadaa kiisii oo xagga Haa.
Sawirkiisii waad u soo nashqadaysay? Ubaxyana waad u sidaa?
Waan u sidaa, haa.
Haye.
Waan u sidaa, haa.
Intaad la faraxsan tahay aabbo?
Aad iyo aad, inaan la soo koobi karin.
Waa farxad farxad dhaaftay.
Haa, farxad farxad dhaaftay.
Waay, nuunahan yari isagu muxuu yahay?
Maasha Allah, waa ilmahaygii, waxaa dhalay inankiisa.
Marka aw buu yahay? Isna farxad iyo dabaaldegu qayb ka yahay.
Maanta waxaan cadeedda ugu soo saarnay inay awowgeed farxadda la qaadato.
Ma waraysta isagana? Walaal, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal.
Magacaa?
Xijme Ismaaciil Cumar.
Najma, maanta aabbaad la dabaaldegaysaa?
Haa.
Intaad adigu faraxsan tahay?
In badan, in badan.
Haye.
Farxadda.
Aabba maxaad leedahay?
Hambal iyo hambal iyo congratulation baba.
Ubaxani muxuu yahay isagu?
Ubaxan waa ubaxan u keenay.
Aabbaad u sidaa. Marka adaad si shakhsiga uga soo qaaday?
Haa.
Hambal iyo walaal. Daawadayaal, tan waxay ahayd qayb ka mid ah dabaaldegga aabbo carruurtiisii kuwu dhalay iyo kuwa ugu ahaaba halkan ay ugu xafladeyneen. Waxa uu ahaa shakhsigii ugu da'da weynaa ee maanta jaamacaddani ka qalin jabiya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, Adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.